Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo dhigayaa day in a life ama daily routine of a Somali business owner. So insha Allah nala socda muuqaalkan aad iyo aad u qurux badan. Fadlan asxaabteeda, videoyaasha caynkan oo kale ni cajabiyeen, like ii saara, subscribe-ka iigu dhufta, comment yarna iisoo dhiga waxaad doonaysin intaa aragtiin, ama daba salaantaba soo cesha insha Allah watacaala. Vlogan waa mix, waa Somali business owner iyo daily routine, cuntada cuno, saan isku nadaamiyo, but more business side insha Allah. So asxaabtay, waa kaas, daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabtay, siday tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, anu waan fiicanahay. Asxaabtay, maanta waxaan idin duubayaa vlog yar, very simple vlog. Maanta waxaan tegay Starbucks. Sharaabkan, cabitaankan weli ma tijaabin, ininka hortiin baan igu tijaabinayaa. So waxaan iska joojinayaa caanayo wax caano la baday, because wejigayga soo warkasiin asaasaan iyo finan biga soo daadeeca markaa cuno wax caano leh. So baalkan baan dalbado, waa oat milk, waxaa laga sameeyey boorash. I don't know, waa urtiisaba waa very coffee coffee. Coffeegana aad iyo aad ma jecel, laakiin maanta hurda ay haysaa, shaqo badanna way sugaysaa. Oo tijaabinayaa bal, bismillah. Waa laga fiican yahay, laakiin ma xumo. Tobankiiba waxaan siin lahaa 6 ama 7. It's okay. Waxaa leedahaa oat espresso drink. Cadiyaan dabeecad xun baa iminka lahaado. Inankayga toddobada markuu iskoolka la geeyo, odagayga geeya daycareka, hurdadan ku noqdaa saacad ama 2 saacadood. Aniguna waxaan yahay dadka subaxdii productive ah, subaxdiiba shaqada si fiican u shaqeeya, maskaxdeedu furan tahay. Marka haddaaba intaan shaqeyn lahaa waanba hurdaa. So waxaan siri maanta isyar qasab, dabeecaddan maaha dabeecad fiican. Asli Boutique dukaankeygana alaab badan baan soo dejinaya cusub oo imika niyar tusi doono. Marka waxaan isleeyahay haddaa subaxdii ka faa'iideysanayeen, subaxdiina walaahi barako badan bay leedahay. So waxaan isiri dee barmaanta isyar qasab. Imika saacaddu waa 11-kii barkii, so waan soo jeedaa weli, that's good. Marka waxaan isiri bar coffee soo iibso. Caadiyaan frappuccino waan soo iibsadaa, aad iyo aad u jecel yahay, laakiin caano badan weeyaan, caanuhuna wejigayga finan buu kasoo daadiyaa. So taas daraadeed baan isiri bar iska yar ilaali wax caano la ilmaa markaas insha Allah. Anyways, alaabta cusub aan soo dejiyay baan yartusi, kolley video gooni aad kaa u sameyni doonaa. Bar alaabta cusub baan soo iibiyey oo Asli Boutique aan kusoo biiriyay baan yartusi insha
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.
Asxaabtee, waa kan alaabtii aan soo dejiyey. So Asli Boutique waxaa kusoo biiray silis ama necklace. Reer Jabuuti silis baan u naqaanaa. I think Soomaaliya wax kala tiraatiin, silis maaha, but anyways, necklace baan kusoo biiriyey. Horta koogu horeeyaan itusayo waa kuwan aan iska yaqaano. Kani waa Allah baa ku yaala iyo Africa. So necklacekan maaha kolleyba dahab maaha, laakiin waa gold plated. Marka waxay ka dhigan tahay waa 18 karat gold plated. Marka waxay ka dhigan tahay dahab run, dahab ah, dahab run ah baa dusha laga duldhigay. Marka waa silis waxba noqonayin. Anu mid baan sitaa oo ka aragtan videoyaasheeda oo dhan. Imika waan bedilay. Kani aan sito waxaa ku qoran isku filan. So waan itusi doonaa kuwa kale insha Allah. But waxaa igu soo degtay fikrad aan is iraday siliso intaa magacaan la soo bixi lahaa naanees ama magaco dee aad iyo aad u dee empowering oo cajiiba la soo bax. So anyways, so kagu horeeya waa kuwan, waa Africa, xaggana waa Allah.
So kani waa badanka labadaasba dadku iga iibsadaan. Kani kale waxaa ku qoran xaggan gaari, xaggan waxaa ku qoran qaali. So gaari waxay ka dhigan tahay gabadh fariida oo soo jeeda oo de wax kasta qabsata. So siliskii ugu horeeya aan sitay waxaa ku qornaa gaari, but so gaari, laakiin reer Soomaaliya, I don't think gaari intaa taqaantiin, because asxaabtay badan, dad badan oo Soomaaliya, Soomaaliya from Somalia baan weydiiyo, waxay garan gaari waa maxay, ma gaari baa ujeedaa? May, waa gaari, gaari waa gabar gaari ah. Anyways, kani kale oostana waa qaali. Nii soo dhaweeyo ka oosta qaali baa ku qoran. Qaalina de waa gabar qaali ah. So waa very nice gift aa siin kartiin haddaad de habla hablihiina waa siin kartiin ama ninku laftigiina waa gashan kartiin. Anu laftigeyga u iibsadaa. Kani kalena waxaa ku qoran sawarkasiin fariid iyo isku filan. So siliskan sito waa isku filan, fariidna waa heli kartiin. This is very nice. Kani kalena waxaa ku qoran qurux. So quruxda waa iska taqaantiin, waa gabar qurux badan doonaa. Bar imika intan baan aan soo dejiyey waa lix silis, afar, shan, lix, toddoba, seven, waa toddoba silis. Insha Allah website-ka waa ka heli kartiin. Xabadii waa $40. Haddaa Ottawa gaatinoo joogsid, obviously deliveryga waa nii sameyn karnaa sida alaabada kale. Numberkan la soo xiriira iyo kaa doonaysiin siliskaa doonaysiin ii sheegaa. In badan ma soo dejin, marka haddaad doonaysiin ana kusoo carara insha Allah. So bes waa kaas asxaabta. Iminka dushaan kori, coffeegaygaan yara cabi, waan shaqeynay. Shaqo badan baa sugaysa, shaqadeedii caadiga, shaqadeedii kale, businesskeyga, kun wax baan isku wadaa wallahi, Ilaahay la qabto. Ya waa kaas ina marsha. Asxaabta, eeg miiskeyga siduu isku dhex yaalo. Oh my God, waxaasoo dhan waa all the things isugaya. Xagan waa miiska, xagan baan usoo jeestaa markaan businesskeyga ka shaqeynayo, xagana waa shaqada. Very very busy. Maqsinkeygana, actually officekeygana, xagan dhar baa ii suran, but dharkan badanka waa dharka dee xafladaha aan ku tago ama aan weliyaan gashani. Xagana mirror, laakiin baalkan baan doonaa intaan suro, so waxaan ku qori karaa list ama wax badan aan u baahanya intaan sameey in the long term. Anuse uu iga fahamteen ama iga dareemteen, wax kasta waan qoraa. Xaga waa listigeyga, alaabtoo dhan ay sugaysa intaan sameeyo. So wax kasta waxaan jeclayahay intaan qoro. So yeah, anyways, shaqadaan ku noqonana imika. Okay, asxaabtay, iminka shaqadan ku noqonay. Sawirkasiin videogan baa editka sameynay oo dhameynay oo nii soo dhigi. Caadiyan video kasta waxaan niisoo dhigaa toddobaadkii, adu waxaan isku qasbaa intaan toddobaadkii at least 3 cishood aan niisoo dhigo, Isniintii, Arbacadii iyo Jimcihii. Imika laakiin waan niisoo badini doonaa. Imika shaqadii baa igu badatay, laakiin waan niisoo badini doonaa, waayo gabadh Casha baa la yidhahdaa magaceega, Casha Farax. Xagan waan soo dhigay emailkeyga, iyada iis waxaysa editka. So maasha Allah, walaahi si fiican ba editka igu sameysaa. Marka shaqadii editkii baaba iga socday, laakiin imika still videoyaasheeda waa intaa codkan dul dhigaa. So marka iisoo dirto videoga, markay ka shaqeyso, waa intaa codka duubaa oo dee codka dul dhigaa videoga. So insha Allah inikuba hadaa doonaysin qof editing nii sameeya, hadday tahay family videos oo dee xasuus aa leedihiin, ama hadday tahay hadaa YouTube aa leedihiin sideed oo kale oo doonays oo u baahantihiin qof shaqada niga qaada, ani aad iyo aad bay caawisa walahi, maasha Allah. So imika sanadkan de waxaan ku talagalay intaa 100,000 oo subscriber aan gaarno, at least aan u dhawaano insha Allah. Marka haddaan doono intaan videoyaasha soo badiyo, waxaa u baahanya qof shaqada Iga ila qabto oo editka iga sameeya. Shaqada badanka waa editka. Anu markasta video waan ii duubaa, wax kastaan qabto waan duubaa, shaqo iguma ah. Shaqadu waxay tahay markay editka tahay. So alxamdulilah, walaahi gabadha aad iyo aad bay caawiysaa. Marka haddaa YouTube aa leedihiid oo u baahantid qof edit kuu sameeya, lasoo xiriir. Waa kan emailkayga. Haddaa YouTube aa lehiin, business aa leedahay, commercial videos waxaasoo kale u baahan tahay, la xiriir insha Allah. So yeah, imika shaqadan ku noqonay. Insha Allah la socdo muuqaalka. Haddaa videoguna cajabisay, fadlan like iga iloobina, subscribe igu dhufta, kusoo biira channelka. 100,000 waa inta ay gaarsiisiin asxaabtee. La share gareey dadka familigiina. Hadda laba account, Google laba account aa leedihiin ama YouTube laba account aa leedihiin, labadaba igala socda insha Allah, ila qabto shaqada. So yes, imika waan shaqaysan, kameraaga xiri. Kolleyba hadhowto dib baan u dhaadhici doonaa, cunteyni doonaa. So cuntada cuni doonan waan tusi doonaa insha Allah. So asxaabtii, waa kan cuntada cunayo maanta. Waxaa iga qabsatay canjeero. Maalimahan oo dhan canjeero iga qabsatay, canjeero Ethiopian. Canjeero Ethiopian actually waa gluten free, so aad iyo aad bay u fiican tahay. Kani fuul yar baan samaystay, midmito, duqus iyo basal yar, biyahaygi yaraa. Xagana waa supplementkeygii baan doona intaan tuso, waayo badankanimaba tusaba supplementkan qaato. Maalimahan waxaan iska dareemay, oops, Allah, fuulkii iga maray. But anyways, maalimahan waxaan iska dareemay intuu iga yaryahay. Hey, waa kan kii kalan. Anyways, maalimahan waxaan iska dareemay bilaa dhiig, so iron wayaan kani. Kani kale waa multivitamin, kaa kalena waa B12. So saddexda baan cunaa. B12 wuxuu badanka dadku waxay moodaan intuu markuu dhiigu ka yaryahay intee ironku ka yaryahay, laakiin B12 kan uu ka yaraan karaa. Marka labadan waan qaataa, B12 iyo iron. So intaa baan qaadan. Biyahaygiina waa kan, cuntadeediina waa tan. Hey guys, so this is what I'm eating today. Anjera Ethiopian. It's naturally gluten free, by the way, and some black beans and some onions, of course. Anyway, so this I just wanted to share with you guys. I've been feeling low energy lately, a little bit dizzy. I think I'm low iron. So this is iron, but I'm also getting some vitamin B12. A lot of people think that when they're iron deficient or when they're anemic, they're only iron deficient, but it's also B12 deficiency. So I like to take both of them, and then the middle one is a multivitamin. So yeah, this is, and it's always good to eat it with a meal. Asxaabtay, waa kan xagga maan kusoo gabagabeynaa vlogga. Alaabtan oo dhan, Allah mubaarak, waa alaabta laga dalbaday reer Ottawa iyo Gatineau. Alaabta kale dadka internationally jooga ama dee Canada magaalo kale jooga waan u diraa, laakiin kuwan Waa delivery, so kuwa bacyaashan oo dhan, kuwa la jiray yaryar waa waxaa ku dhex jira necklaceska, silsiladayaashan tusay baa ku jira. Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin intaa businesskeyga support garaynaysiin. So yeah, asxaabta, xagga baan ku gabaynaya vloga. Waxaan rajaynaya inta inay cajabisay. Haddii aan cajabisay, fadlan like kaga iloobina. Xijaabkii baan iska saaray, that's why waxaan wejigayga usoo dhigayn. Subscribe-kana ku dhufta. 100,000 oo subscribers waa intaan gaarnaa, insha Allahu tacaala, sanadkan intuu dhammaan. Markaas asxaabta, insha Allah waa dhammaan.